Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhowaada barnaamij aan ku eegayno waxyaalaha gaarka u ah gobolkan City oo uu kaga duwan yahay deegaanka Soomaalida. Waa tareenka isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti. Tareenkan waa doontii Nebi Nuux oo kale. Shacabku aad iyo aad ayay noloshooda u bedeleen intii uu socday, inkastoo hadda uu gabaabsi yahay. Tareenkan ayaa ansaarta qadiimiga oo ay hirgelisay xilligii Faransiiska oo gumaysiga ku hayay dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina 100 qarni in ku dhow ayaa adeegan ayuu u bixiyaa Etoobiya iyo Jabuuti. Shacabka ku dhaqan degmooyinka iyo tuulooyinka uu sii maray ayaa aada ugu reeyey, balse hadda waxaa la moodaa in hadda dowladdu ay ka maaranto, ay samaysata mid kale oo shacabka wax faa'iide aan u hayn. Tareenkan hadda wuxuu taagan yahay waa degmada Ayshaca oo ay ku kulmaan waddada laamiga iyo tareenkan, tareenkii hore oo la odhan jiray Lootaray, iyo sidoo kale islamarkaasina shacabku labada maalmood oo baxo ay u adeegtaan waxyaalaha u baahin ay kaga soo qaataan xuduudka dalkaasi Jabuuti ee Dawanle. Inkastoo shacabku waagii hore uu Jabuuti gaari jiray, haddase wuxuu ka soo noqdaa xarunta ama xadka Etoobiya ee Jabuuti. Tareenkan oo 100 sano shaqaynaya ayaa shacabka gobolka City ay hooyooyin fara badan iyo dad fara badan ay aada ugu reeyeen, caruurtoodana ay ku korsan jireen, iyagoo uu ahaa mid ay badeecadaha kaga soo qaataan dalkaasi Jabuuti. Tareenkan ayaa ka qiimo yar nooliga marka loo eego gaadiidka kale. Waxaana ka waraysanay qaar ka mid a hooyooyinka iyagu ku nool ee ganacsiga ka shaqaysata.
Waa gaajo gooy. Waa gaajo gooy.
Hooyoole.
Waa agoon koriye. Waa waxa weeyaan waa agoon koriye, agoon koriye weeye. May, waa agoon koriye. Sideed ubadaan ku koriye, waan dhex soconayo, xagga og soconayay. Waa kaayo, waa durdur buu noo yahay dee. Waa kaa durdur buu noo yahay. Waa kaa waanu waa may inuuna Ilaah ha naga googoyn baan leen. Haa, ha la xoojiyo.
Hadlaynaa maxay ahayd tareenkan meesha jooga oon la soconno faa'iidaduu noo leeyahay. Horta faa'iidaduu noo leeyahay, laakiin rag baa dhib nagu haya oo dhexaha noo joogsanaya. Intana nagu soo baadhay maxay ahayd meeshan, maxay ahayd jibrigii oona nagu soo baadhay oo la soo cashuuray ayaa haddana na noo joogsanaya meel Cadayle la yidhaahdo oo dhib xoogna nagu lahaya, oo alaabtii baa la reebanaya. Waxaa la wixii aan soo qaadanay macalin guri wixii noqday maantada wayna haysteen. Saas darteed wax xooglena uu noo hayaayo agoon koriyaa la yidhahdaa, agoontuu koriyaa kani oo rag iyo dumarba waan ka shaqaysanaa, maca dhalinyaro aad baa lagu nool yahay. Anoo maxay ahayd ka hadlaya maxay ahayd codkii magaalada Mille. Marka insha Allah sidaa baan kusoo
Codsanaysaa dowladda inay dhibaatooyinkan haysta? Baaq maxaad u jeedinaysaa tareenkan in la sii xoojiyo, labada maalmood oo baxay laga badiyo? Baaqa u diraysa xukuumadda iyo madaxweyne Mustafa maxaa weeye?
Waxaan u dirayaa madaxweynaha Mustafe insha Allah inay maxay ahayd naga joojiyaan dhibtan ay raggana nagu hayaan. Ta kale maxay ahayd faa'iido weynna waan ku haynaa oo dhalinyaro maadaama aan nahay, wallaahi si fiican baan uga shaqaysanaa, laakiin ragga unbaa dhib xoog la nagu haya. Ragga hana naga qabta baan leenahay annagu dowladda maxay ahayd kililka maxay ahayd kililka shanaad oo maadaama aan nahay maxay degmada weliba ay shacaagteeda weeyaan waxaana nagu baadhanayo. Saas darteed hana naga qabta baan leenahay. Idinkaa maxay af garanaya hawshan, annagu ma garanayno. Maantadan qoryo iyo bud baa maxay ahayd iyaana nala hor joogay. Dirqi un baan ku baxnay, xabadii un baan la ridin. Markaan annaguna ku hortagti nidhi dowladdeedii waan ka daynay, laakiin xoog baanu nagu baadhanaya. Marka hana naga qabta baan leenahay hawsha.
Oo fadhiista Liyu Booliska hana noo geeyo oo dhiiggayga hana noo geeyo. Dadkani dadkii bay leynayaan. Maanta saddex qof bay garaaceen oo leeyeen dadki ay diinta ka dhigeen. Mana af garana, afkooga ma garanano. Qofkii oo le war waxaan baa nahay waxaan nahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Caasha Dejiye. Waxaan ka hadlayaa magaalada degmada Ayshaca. Lootareyga waxaan usoo doonanay bariiska. Sida bariiska suuqa lagu iibsho, suuq bariiska lagu iibsho lootareyga isku lacag maaha. Saliidda wax kastaan ka qanacsanaa maadaama uu raqiis yahay. Saas weeyaan. Salaam.
Maalmaha kale ma markuu yimaado ka warbixi.
Xagga qiimaha dee aad buu uga jaban yahay xagga lootareyga. Xagga kale waa qiimo sareysa, lootareyguna uu qiimo hooseeya. Markaa dee xagga qarshiga nooga jiraan ka iibsanaa. Dhuunigana waa iibsanaa, waana sii iibinaana.
Waxaan iibiyaa maqaaxida, cuntada, bariiska, baastada, waxaa saa ka mid ah ayaan iibiyaa. Lootareyga sida kadib waan ka iibsadaa, waan kasii iibsadaa. Dadka baadiyahana waan ka iibsadaa cuntada.
Waxa uu shaqeeyaa in ka badan 100 sano oo waxaa sameeyey tareenkan xilligii Mililig iyo sidoo kale Faransiiska uu guumaysan jiray dalkaasi Jabuuti, waana mid aad u qaad weyn, iyadoo xirfadlayaal kala duwan oo u dhashay dalkan Itoobiya iyo Jabuutiba ay u adeegi jireen shacabka, islamarkaasina ay wadayaal ka hayeen gaadiidkan hadda hal sano qarni jirsaday, kan oo ah mid taariikhiya, islamarkaasina la odhan karo inay ka shaqeeyaan dad Soomaali iyo Etoobiyaan isugu jira, ayaa shacabku aada ugu reeyeen, islamarkaasina waxay shacabku ay ku adeegtaan oo si nafisa, islamarkaasina ka duwan gaadiidka kale dadku leeyihiin. Gaadiidkan oo qaadkiisu aada u weyn ayaa sidoo kale badeecado fara badan ay shacabku u adeegsadaan, kaasoo isku xidhaya Dawanle ilaa iyo Diridhab, waqti xaadirkan kusoo koomay 2 maalmoodna ay shacabku raacaan, taasoo intaasiba ay rajo weyn ka qabaan in loo sii hagaajiyo, islamarkaasina gaadiidley ama dadka ku nool tuulooyinka laga bilaabo Shiniile ilaa iyo Dawanle intaa wadooyinka aan lahayn ay shacabkaasi aada ugu reeyeen, labadaasi maalmoodna ay ugu duwan tahay maalmaha kale. Tareenkan ayaa la odhan karaa qarniyada soo socda waa mid taariikhiya oo hadda sii baaba'aya, islamarkaasina aad u yar, loona baahan yahay in lagu daro goobaha ansaarta qadiimiga ee gobolka Siti ee hodanka ku tahay. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii aan idinka soo diyaarinay degmada oo ay yaaliin raadad fara badanna ka muuqata. Tan iyo kulanti dambe, amaan.